Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysan idiin soo koobo qaybtii labaad ee taxanihii inoo socday. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horreyn waxaa ku xusinayna muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtana subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay inoo maraysay ayadoo Jan ay qoyskeeda u sheegaysay inay u laabanayso qoyskeeda saxda ah. Walaalaheedana ma aysan fahmayn waxay ka hadlaysay. Jason ayadii waxayd qofka hadalkaas aad u saameynaya, waxayna hooyad ay weydiinaysaa waxay ula jeedaa hadalkan. Janna waa ay soo wadaysaa, waxayna la aadaysaa meel kale si ay ula hadasho. Oona markay u sheegtay Marmumiyon iyo Master Sionna, farxad ayay la kala badanayaan. Kadibna mid walbana wuxuu isku diyaanaya shaqadiisa, waa una baxayaa. Janna waxay wacaysaa Joy, waxayna u sheegaysaa inuu la kulmo si degdega. Markii uu maalin waxay siinaysaa lacagtii gaariga lagu sameyn lahaa oo dhammaystiran, waxayna ka aarsanaysaa dhammaan bahdilaadii uu kula kacayay shalay. Markii uu diido lacagta ka qaatana, Jian waxay lacagta ugu firdhinaysaa gaarigiisa, waa ayna ka tegaysaa. Isla waqtigaasna oo ayaduna ay safraysaa si ula kulantay ninkeeda Teesu, waxayna u sheegaysaa in Marumiyon ay u imaato markii xaqiiqda ay soo ogaatay. Waxayna u sheegaysaa inay ku dhahday in Jian ay tahay gabadhooda saxda ah, sidoo kalena Jesu aysan ayada ahayn midda dhalan Marumiyon iyo Sion. Waxayna sidaas sameynaysaa markii arkaysa mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay maraysa gabadhooda Jian, oona waxay bilaabaysaa in Teesu ay ku ooynayso si uusan xaqiiqda ugu sheegin Jian, sidoo kale uu gabadhiisa soo wadanin. Markaasna wuxuu gabadhiisa dhaafin doonaa in Miyon ay la noolaato nolol taajirnimo oo farxad leh. Teesuna wuxuu rabay in xaqiiqda dhan uu sheego, laakiinse ayadana waxay u sheegaysaa in waxaas haddii dhacaan in gabadhooda Jian ay nici doonto, sidaasna ay ku weynayaan labadooda gabdhood. Kadibna ay ka tegaysaa si uu arrintaas uga sii fikiro. Joyn asaguna waa fikiraya, wuxuuna dareemaya damiir xumo maadaama uu sawirina in Jian si ay lacagtaas ugu keentay ay deen uga soo qaadatay nin gaangiistara ama xataa ay kasoo shaqaysay shaqooyin aan wanaagsanayn. Wuxuuna isku dayay inuu soo waco, laakiinse nambarkiisa oo dhan block ayay iska saaraysaa. Kadibna waxay la fadhiisanaysaa Jeesu maadaama ay murugeysneyd, ayadana maba aysan malaysan karin in walaasheed ay ka fogaanayso. Markay baxdaan waxaa meesha imaan aabeed, isagana wuxuu raba inuu la hadla ayada, laakiinse oo ay waxay ka dalbanaysaa inuu dejiyo maadaama wuxuu rabo inuu sameeyo ay tahay qalad. Sidoo kale ayada waxay samaysan ay saxan tahay, waxayna u sheegaysaa in Miyon ay siisay contract maqaayada, taas weliba ayaga ay kaga bedelanaysa inta u koriyeen Jian. Waxayna sheegaysaa in arrintaas ay u fiican tahay heerkooda dhaqaalaha inuu kordho, laakiinse Jason weli wuxuu sii sugaya Jian ilaa ay kasoo laabatay. Asagana wuxuu filaya in ayadana ay dhihi doonto aniga marab in aadan meel kale, idinka ayaan la joogayaa. Laakiinse Jian waxay u sheegaysaa inay ku caajisto noloshan faqriga, sidoo kalena aysan intaan ka badan u dulqaadan karin. Maadaama hadda ay fursad heshayna, waxay ku qasbantahay in jaaniskeeda ay ka faa'iidaysato. Kadibna Jian guriga ay usoo laabanayso ayadoo weliba oynayso. Jason waa ay imaanaysaa, waxayna ku tutuugaysaa inaysan ka tegin maadaama ayaga ay walaaladiin, gurigan uu yahay gurigooda. Jianna waxay u sheegaysaa in waqti badan ay la joogtay, haddana waxay rabtaa inay ka nasato. Kadibna waa ay ka tegaysaa meeshan, ay isaga baxaysaa. Markaasna waxay fariin usoo diraysaa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa in beri guriga ay ka tegayso. Jianna markii guriga usoo laabanaysa si ay alaabteeda u aruursato si ay beri guriga uga tagto, sidoo kale guri kale ay u wareegsatana, waxay oo kula dardaarmaysaa in waxbarashada ay dhammaysato, sidoo kale ay samayso wax walba ay jeclaan jirtay. Kadibna waxay arkaysaa in Joy uu imaado asagoo weliba lacagtiisii ugu soo celiyo. Kadibna si ay u aqbashin lacagta qaadatana, boorsada ayuu u dhiibayaa, wuuna ka cararayaa. Jian way kasoo daba cararaysaa, waxayna iska dhigaysaa in askarta u wacayso, sidoo kalena u sheegaysa in qof uu soo dabursano, sidoo kale uu daba joogo. Joyna waa cabsanaya, wuxuuna qaadanaya lacagtii, waa uuna baxayaa. Jianna waxay wacaysaa Oyog. Kadibna Oyog ay u imaanaya si uu xaaladeeda u ogaado. Asagoo usoo socda waxaa ka hor imaanaya Joy oo qof walba oo meeshii maraya ka dalban inuu telefoonkiisa u dhiibo si ay ugu isticmaalo inuu gaariga ku furto maadaama ay furayaasha kasoo dhaceen. Oyogna uu diiday inuu telefoonkiisa u dhiibo maadaama uu taajir yahan, wuxuu u sheegay in lacagtiisa u isticmaalo sida uu rabo inuu gaarigiisa u fursilamay sida dadka u bahdilo. Jian aad ayuu murugeysneed, waxaana soo wadaa walaalaheeda Jitai iyo weliba Jeho, waxayna u soo wadaan ayaga si ay ula hadlaan. Kadibna Jian waa oonaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan ahayn qof wanaagsan maadaama ay ka tegayso, sidoo kale ay aadayso nolol midooda ka fiican. Kadib niyadda ay u dhisaan, waxayna u sheegayaan in walaashooda ay aad doonto, sidoo kale aysan ilmaami doonin weligooda. Waxayna sidoo kale u hubinayaan in ayadana aysan ilaawi doonin. Maalinta xigtana waxay diyaarsanaysaa boorsadeeda, ayagana waxay u tagayaan banaanka si ay u macsalaameeyaan, waxayna saarayaan gaarigii geynaa gurigeedii cusbaay. Teesuuna wuxuu kasoo daba ordayaa gaarigii si uu istaajiyo ilaa uu dhulku ku dhacay daal dartiisa. Jian waxay imaanaysaa gurigii, waxayna arkaysaa Joy oo wacaas weliba aad u xanaaqsan, wuxuuna weydiinaya waxay kasoo doontay gurigiisa. Markay saan u aragtan Marowmeyn, taas weliba caawiyaha hooyadiisa ah, waxay u sheegaysaa in Jian ay tahay walaashiisa Yonsog, labadooduna waa isku nax hadalka aynu ku dhagayo. Jian waxay gudaha u galaysaa gurigii, dadkii jooga dhan waa ay salaamayaan, ayadana aad ay u cabsanaysa, waa ayna qalqalsaneed. Sidoo kale waxay aad ugu xanaaqaysa inay ogaanaysa in Joy uu yahay walaalkeeda. Kadib markii qolkeeda eegshan, asagana waa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa in wax walba oo dhacay iska ilowaan, haddana ay bilaabaan bog kale oo cusub ayagoo weliba ah wiil iyo walaashiisa. Wuxuuna usoo taagay gacantiisa u salaamo. Jianna aad ay uga xishoonaysa asaga. Kadibna Marwomiin ayaa Jian soo wadaysa, waxayna geynaysaa saaloonka, waxayna u sameynaysaa timaha iyo weliba make upkeeda. Markay guriga usoo laabanaysana waxay indha daraandarinaysaa, ayagana waxayna la yaabayaan quruxdeeda. Jianna waxay ka yaabeen nafsadeeda, xataa hurdo ayaa kasoo dhici weynayso. Maalinta xigtana hooyada waxay siinaysaa $30,000, waxayna u sheegaysaa in muhiimadeeda ay tahay lacagta ay baxdo, sidoo kale ay kusoo baashaasho waxay rabtan ay soo iibsato. Jianna waxay dareemaysaa in lacagta ay aad ugu baahan tahay, waxayna soo iibsanaysaa waxyaabo badan laakiinse raqiis ahay, maadaama ay kasoo iibsanaysa dukaamadii hore uga soo iibsan jirtay markay faqiiradda ahayd. Sidoo kale waxay alaab usoo iibinaysaa Jeeso iyo walaalaheeda kale. Kadibna Jian guriga ay imaanaysa, alaabta dhan waxay u keenaysaa ayaga, laakiinse Jeeso waxay ka qaadaysaa alaabtii ay wado dhan banaanka ayna ku tuuraysaa, adina ay burinaysaa.
Waxayna u sheegaysaa inaysan tuugsadayaal ahayn, sidoo kalena aabahood ayay darteed u xanuunsaday maadaama kusoo dabcarara gaarigii ay raacday, ayadana wayba iska indhatirtay, waa ayna ka tagtay. Joyna isla waqtigaas oo uu soo wacaya Jian, wuxuuna weydiinaya meesha ay joogto maadaama u aado moolka si uu caawiyo si alaabo usoo iibsato, laakiinse ayada meesha waa uu ku weynayay. Jian waxay ku khasbanaanaysaa in Jeeso ay kasoo tagto ayadoo weliba ooynayso. Markay guriga kusoo laabanaysana, Miyon ah waxay ka dalbanaysaa inay tusto reseptiga ay wax kusoo iibsanaysay, waxayna arkaysaa in dhar usoo iibisay faamilkeedii kale. Miyonna way xanaaqaysaa, waxayna ka dalbanaysaa in hadda wixii ka dambeeyay lacagteeda nafsadeeda oo keliya ay ku qarash garayso. Jianna waxay u sheegaysaa in hadiidihii ay kasoo diideen. Markii Jian qolkeeda ay gashana, Miyon waxay Joy ka dalbanaysaa inuu soo ogaado 20,000 ayada ay ka qaadda meesha ay geysay. Joyna wuxuu fahmayaa sheekadii, wuxuuna u imaanayaa Jian. Markaasna wuxuu arkay iyadoo la hadlaysa Oyog. Kadibna wuxuu u sheegay inay gurigooda uga baxo, sidoo kale ay uga tagto maadaama ay israbin, sidoo kale ayaga ay jeclaan. Markii u sheegtay inay asaga ka amar qaadinayn, sidoo kale uusan xaq u leeyahin inuu sidaas ku dhahana, asagana wuxuu ugu jawaabay in sababtu sidaas u dhahay inayba tahay wuxuu iyada ka arkay darteeda. Sidoo kale asaga ma uusan rabin ayaga ula noqon sida ay yihiin dad shisheeye oo kale, kuwaas weliba ehelkeeda ahayn. Jian waxay isaga laabanaysaa qolkeeda ayadoo weliba hadal kale aan ku darsanayn. Maalintii labaadna Jian waxay usoo baxaysaa banaanka, waxayna la kulmaysaa Oyog ayadoo gaariga soo degaysan. Waxaa kasoo dhacay taleefankeedii, waxaana soo qabanaya Joy, kaas weliba dabagal ku haya ayada. Jianna markii Oyog uu imaadana, asagana wuxuu dhiyaa bakshaad lacag ku jirto, wuxuuna ka dalbanaya soo gud deymaha lagu leeyahay si aysan mushkilad u qabsanayn. Ayadana ay ka diidaysaa in lacagta ay ka qaadato, waxayna u sheegaysaa inay mashquulsan tahay, waxayna qarinaysaa inuu sheegto faamilkeeda cusub. Kadibna waa uu soo wadaya labadoodina, waxay wada fadhiisanayaan cafeteria ee leedahay walaashiisa Ayon. Markaasna wuxuu u sheegayaa in shirkadda uu ka shaqeey inay rabaan inay qaataan laba shaqaale oo cusub, ayadana ay soo xareysan karto shaqada. Jianna waa ka diidaysaa, waxayna u sheegaysaa in sababta ay markale u sheegi doonto waa inay kasoo tagaysaa. Markay kasoo tegaysana waxay fahmaysaa in taleefankeeda uu kasoo dhacay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ka raadinayso meeshii gaari ugu soo degtay, laakiinse run ahaantii taleefankeeda maba aysan helin maadaama uu Joy u haysto taleefanka, asagana taleefanka waa uu dimay, asaga ayaana qaatay. Intaas kadib markii Miyan ay soo wacay Jian, sidoo kale arkaysa in taleefankeeda uu dansan yahana, ayadana way cabsanaysaa, waxayna ku dhawaanaysaa in cabsi darteed ay la ooyso. Kadibna Jian guriga ay kusoo laabanaysaa, ayagana laabta ayna gelinayaan maadaama ay aad ugu walwalaayeen. Joyna taleefankeeda uu qarsinaya si uu arko waxay samayn doonto. Markaasna Jaiti wuxuu kasoo baxay shaqadiisa, kadibna wuxuu arkaya jaceylkiisa Suu oo la socota nin kale. Kadibna waa istaajinaya, wuxuuna weydiinaya ninkan qofkuu yahay. Ayadana waxay u sheegaysaa in da ahaan ay waana, sidoo kale ay rabto inay guursato, asagana uusan waxba qaban karin. Markay sidaas dhahdana Jiitai aad ay u xanaaqaya, wuxuuna u sheegay inay saxan tahay, sidoo kale ay tahay inay kala go'aan maadaama uu yahay qof faashila, sidoo kalena aan awoodin inuu guri u iibsado, xataa sidoo kale ma haysta kharashaadkii arooska. Sidaas markuu dhahayn waa uuba ka tagayaa. Aabihiisna sigiis ayuu meesha u taagnaa, wax walbana oo maqlaaya, wuxuuna dareemaya inuu isaga sabab yahay murugada carruurtiisa. Maalintii labaadna Jian waxay joogtay guriga, waxayna tijaabinaysaa inay usoo dhawaanayso Hoyuun, laakiinse fursad maba aysan siinayn. Waxayna keenaysaa maclimadii Ballet si ay u dhaqdhaqaaqi lahayd, sidoo kale ula hadleed waa in la fadhiisanaysaa. Dhan kalena Jiisu waxay joogtay guriga, waxayna isku eedeynaysaa in hooyada ay ilowsiisay fogaanshiyaha Jian, waxayna diyaarinaysaa quraacdii, waxayna u sheegaysaa inay shaqo aadayso, laakiin sidaas ma ay sameynayn. Waxayna gelaysaa qolkeeda si ay markale usoo qaadato boorsadeeda. Wax yar kadibna waa ay soo degaysaa, waxayna arkaysaa hooyada la hadlaysa naagtii guriga iska lahayd, waxayna gacanta ku haysaa sawirkaas weliba u sheegaysa inuu yahay sawirkii Jian. Kadibna waa ay bixaysaa si ay naagtii u macsalaamayso. Jiisuna ay soo degaysaa, waxayna fiirinaysaa sawirkii, waxayna arkaysaa in sawirka ayada ay tahay. Kadibna waxay wacaysaa hooyada, waxayna weydiinaysaa sababta naagta ugu sheegtay in sawirkan uu yahay sawirkii Jian, oona warkaan waa inkiraysaa, waxayna u sheegaysaa in qalad ay fahamtay. Jiisuna waxay habsiinaysaa oo waxayna u sheegaysaa inay ogtahay inay murugaysan tahay Jian darteeda, sidaasna ay isugu qaldaysa ayaga. Waxayna u sheegaysaa inay wax walba u qaban doonto si ay booskeeda ugu beddesho. Intaas kadib markii Jiisu ay baxdana, Jian waxay rabtay inay sawirkii ay gubto si ay u baabiso wax walboo daliil u ah, taas weliba fashili karta beenteeda. Jiisuna waxay tegaysaa shaqadeeda si ay u caawiso Oyogna, waxay usoo iibinaysaa kursi gacan ku sameys, kaasoo weliba ay kasoo bixisay $1000. Oyogna wuxuu u sheegay inuusan isku dayin inuu soo dhawaato maadaama uu jecel yahay gabar kale oo ayada ahayn, waa uuna ka tagayaa. Xaaladii reerkan waxay bilaabaysaa inay sii xumaanaysay kadib markii uu aabbaha guriga uu ku dhaawacmay shaqada, wuxuuna isku dayay inuu Jian u waco, laakiinse maba aysan ka qabanayn maadaama ay iska bedeshay nambarkeeda. Sidoo kale waxay soo iibsatay moobeel cusub. Jian waxay soo raacaysaa Joy si u barto sida loo dhaqmo maadaama awowahooda uu soo dhawaado, sidoo kale safar uu kasoo laabanayo. Markay guriga usoo laabanaysana waxay bilaabaysaa inay ooynayso maadaama ay aad ugu xiisto Jeesu. Maalintii labaadna Jeesu ay soo wacaysaa, waxayna maqlaysaa iyadoo ooynayso. Kadibna Jian waa ay soo cararaysaa, waxayna soo qaadanaysaa tagsi, waxayna u imaanaysaa Jeesu si weydiisay sababta ay u murugaysan tahay. Jianna waa ay soo qaadaysaa, waxayna kasoo wadaysaa albaabkii guriga, waxayna soo gelinaysaa qolkii. Kadibna Jian waxay usoo laabanaysaa guriga, waxayna ka raalgelinaysaa Miyon maadaama ay baxday iyadoo weli aan ka fasax qaadanin. Miyon waxay u sheegaysaa inay ugu imaatay rabitaankeeda, sidoo kale hadda ay tahay inay hogaansato sharciyada guriga. Jianna waxay u caddaynaysaa inaysan awoodin in faamilkeeda ay jarto, khaasatan maadaama ayaga ay la soo noolay 25 sano, ayadii Jeesuna ay yihiin sidii mataano oo kale. Sidoo kale waxay ka dalbanaysaa in Jian ugu wacdo maadaama uu yahay magac ay la qabsatay. Intaas kadibna ay kasoo tagaysaa, waxayna gelaysaa qolkeeda. Kadibna waxay arkaysaa inay ururiyeen dhammaan alaabteeda, sidoo kale ay tuurayeen. Intaas kadibna Jian way soo degaysaa, waxayna bilaabaysaa sidii qof waan camal alaabteeda u raadinaysay. Ayadina way ooynaysaa markii alaabteeda ay weynaysay, waxayna rabtay in darbiga guriga ay ka boodsay u dhex raadisay sanduuqyadii qashinka ee bannaanka yaalay. Joyna waa uu soo dabagalaya, wuxuuna siinayaa sanamkii ay kusoo xasuusinaysa faamilkeeda.
Asagana uu soo wadaya, waxayna xoogaa ku wada logeynayaan banaanka, sidoo kale hawo ayay soo qaadanayaan, kadibna uu soo celinayaa. Maalinta labaadna waxay wacaysaa Jeesu si xaaladeed u ogaato. Taesuna uu soo baxaya sidii caadadeed, wuxuuna soo aadayaa maktabad si u barto economiga, wuxuuna sameynaya mashruuc cusub si uu faamilkiisa uga saaro faqriga, sidoo kale uu sameeyo wax walba oo ay rabaan. Isla markaasna Yonsuk ay runtu ay la libtoonaysay Jian, ayadana waxay ku raaxaysanaysaa hantida faamilkeeda oo dhan. Kadibna awowihii ayaa meesha imaanaya, wuxuuna laabta gelinayaa Jian maadaama aad ugu faraxsan in la helay gabadhooda. Miyonna waxay u sheegaysaa inay siinayso shaqo joogta ah shirkadooda, ayadoo weliba cidna ogaanay xiriirkooda si aysan markaas saxaafad u carqaladeynin. Waqtigii qadada markii la gaarana, Joy ayaa Jian wuxuu usoo wadayaa maqaayad yar oo u dhoweed, ayadana cuntada ay cunaysa ayadoo weliba isku haleynaysay. Kadibna ayagoo maqaayadii kasoo baxayn, tuug ayaa wuxuu ka dhacaya katiinadeeda, ayadana ay kasoo daba ordaysaa. Run ahaantiina Joy isagana waa kasoo daba ordaya ilaa ay kasoo qabtaan tuuggii, sidoo kale ay garaacaan, waxayna kasoo ceshanayaan katiinadii, waa ayna soo cararayaan. Joyna uu soo wadaya, waxayna usoo laabanayaan shirkadii. Jianna markay shirkadii ay soo gashana waxayba ogaanaysaa inay ka shaqeynayso qaybta marketingka, taasoo weliba isla meeshii hadda ka hor. Run ahaantiina shaqaalihii o dhan waa ay la yaaba markay arkaan. Waxa ugu weyn Hayuun ay dareemaysaan waxayba ahayd in Jian ay ku labsantahay dhar iyo weliba alaabo qaali, waxayna weydiinaysaa meeshii ay ka keentay. Jianna mowduuc dhan ay u bedelaysaa, waa ayna ka tegaysaa, waxayna gelaysaa xafiiskeeda. Markay guriga usoo laabatana hooyadii waxay weydiinaysaa waxay kala kulantay shaqada, ayadana waxay u sheegaysaa inay ka heshay fikradda inay shaqada ay soo codsa markay ahaan jirtay shaqaale ku meel gaara. Kadibna awoowaheed iyo habaryarteeda ay imaanayaan, wayna isbaranayaan, waxayna aad ugu farxayaan joogitaankeeda. Maalintii xigtay ayadoo shirkadda la joogan waxay Jian u sheegeen inay noqoto mid dadaal badan si ay u caddayso inay tahay howlkar, sidoo kale ay markii hore u qalantay in laga dhigay shaqaale joogta ah. Jian oo feelo soo qaadanaysa waxaa ka jeexmaa dharkeeda. Miyonna waxay la joogtay saaxiibadeed, waxayna ogaanayaan wararkii soo laabashada gabadheeda, ayagana waxay ka dalbaan inay barto. Kadibna waa ay wacaysaa, waxayna ka dalbanaysaa in la kulanto, sidoo kale ay haysato hal saacad oo keliya. Run ahaantiina Jian ayada xal kale maba aysanaysan oo aan ka ahayn Joy. Kadibna asaga ay wacaysaa si uu caawiyo, asagana wuxuu u sheegay inay si degdeg ugu imaato, wuxuuna u keenaa naag koofeer ka shaqeysa si ay ugu labisto, sidoo kale wuxuu u keenaa dhar iyo weliba dhegdhego. Jianna si degdeg ay isu soo diyaarinaysa, ayadana aad ay u qalqalsaneed. Joy isagana wuxuu u sheegay in dadka si fiican u fiiriso, sidoo kale ay u sheegtay inay tahay Yonsuk, sidoo kale aysan ahayn Jian. Jian waxay xifdinaysaa, sidoo kale ku celcelinaysaa jumladii ilaa nafsadeeda ugu kalsoonaato, waxayna tagayaan meeshii. Miyon waxay u malaynaysaa ayadoo rifrifan ay u imaanayso, laakiinse waxay aad ula yaabaysaa kalsoonidii ay kusoo gashay, ayadoo weliba labiskii ugu dambeeyay wadato. Markay meeshii kasoo baxdana Jian ayaa Miyon kasoo dababaxaysa, ayadana aad ay ugu faraxsaneed. Kadibna Jian iyo Joy isla joogaanna, Jian waxay rabtay inay sigsaanteeda ay xirato. Kadibna waxay arkaysaa dhaawac ku yaal lugteeda, waxayna soo xasuusinaysaa markii hooyada u sheegaysay in dhaawacan uu ahaa sanadkii 1991dii, waana markii ay jirta hal sano, inkastoo Yonsuk Elon sanadkii 1992dii. Markii hadalkaas ay ka fikirteen haddana waxay isdhahaysaa inaysan ayad ahayn Yonsukta saxda ah. Ayadna waa ay aamusaysaa, waa ayna fikiraysaa ilaa ugu dambeyntii ay kusoo laabtaan guriga. Waxayna weydiinaysaa Marwamiin meesha ay ka ogaadeen in ayada ay tahay gabadhooda. Ayadana waxay u sheegaysaa inay ku sameeyeen tijaabada DNA-ga. Kadibna Jian waxay dareemaysaa inuusan waxba qaldaneen, waxaana laga yaabaa in ayada ay qalad fahamsan tahay. Maalintii labaadna waxay aadaysaa shaqadeeda ayadii weliba Joy. Miyan waxay sameynaysaa shirkadiisa, kaas weliba shaqaalana isugu keenaysa, waxayna Jian u laqmaysaa sida inay tahay shaqaale iska caadi oo kale. Ayadana waxay soo raacaysaa Joy si uga qayb gasho mashruuca rinjiyeynta dhirta dabiiciga ah, kaas weliba ah mashruuceeda. Kadibna labadu ay soo raacaan si ay iskula soo casheeyaan. Joyna wuxuu u sheegay wax ugu fiican u sameynaysa inuu yahay in xiriirkii u jarto Oyog. Dhaqamadeeda haddana waxay u muuqataa inay aqbashay inay la noolaanayso Yonsuk ahaan. Kadibna Joy wuxuu u soo celinayaa gurigii, hooyadiisna aad ay ugu farxaysaa maadaama Yonsuk ay bilowday inay isbedesho, sidoo kale ayaga camal ay noqonaysay. Aabaheedna wuxuu dareemaya inay cadaadinaya ayada, kadibna waa ula fadhiisanaya, wuxuuna u sheegay in haddii ay rabto fasax, sidoo kalena uu diyaar u yahay inay wax walba ay u sheegto. Maalinta xigta ayadoo guriga Taisuula joogana, Jeesu wuxuu imaanaysaa in Oyogu ayada uu raadinayo, sidoo kale hadda uu dareemayo shalayto. Kadibna albaabka ay uga hormaanaysaa si uu aragto wuxuu u sheegi rabo, laakiinse isagu uu ka tagay asagoon la hadlayn. Ayadana waxay nafsadeeda ku dhahaysaa aniga marnaba qofnama ku sugayn beerjilaac. Kadibna Jian ay soo wacaysaa, waxayna u sheegaysaa in hooyadu ay maanta dhan qolkeeda ku jirto, sidoo kale ay ku oynayso sawirkeeda, ayadoo weliba dhahaysa qoftan waa Jian, waxaana laga yaabaa in isku qaldayso murugo darteeda. Laakiinse Jian waxay bilaabaysaa in mawduucii kasii fikirayso. Kadibna waxay usoo baxaysaa, sidoo kale ay kulmaysaa Jitai, waxayna weydiinaysaa in wax isbeddel ayada uu ku arkay. Markaasna wuxuu u sheegay inuu aaminsan yahay in Jeesu ay isbedeshay. Markuu hooyadiis sidaas ku dhahayna waxay u sheegaysaa in walaashiisa ay tahay markii xoogaa ay weynaatay. Kadibna Jian waxay soo aadaysaa gurigeedii hore, waxayna bilaabaysaa inay raadinayso sawiradoodii hore, waxayna sawirkii Yonsuk helaysaa internet markay dhumayso, sidoo kale raadin jiray. Waxayna ogaanaysaa in Yonsuk ay tahay Jeesu. Sidaas ayayna xaqiiqada ku ogaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay oynaysay maadaama aysan weligeed isdhihin in hooyada iyo weliba aabaheed ay sidaas ku sameynayaan. Waxaan halkaas soo dhammaanaya qaybteenii labaad. Si ay ula socod qayb saddexaadna kilmaamna muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo idin leh nabadgelyo.